Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta, kusoo dhawaada koorsadeenii sidee ayaa Miftaax lacag looga sameeya. Intaynu Miftaax ka hadal, waxaynu ka hadlaynaa business modelkan muxuu yahay. Businesskan modelkan waxaa la yidhahdaa knowledge to profit. Aqoontaada u rog, aqoontaadan iyo xirfadaadan caadigeed hadda leedahay waxay kuu noqon kartaa second income aad dadka ku bartid sidii ay xirfadaada u samayn lahaayeen. Haddii aad xirfad keliya ta leedahay, xirfadaadaasi kama dhigna inay business tahay ama wax adiga kaa baxsan, laakiin xirfadaadaasi waxay kuu noqon kartaa income adiga kusoo geli karta dakhli, dadkii kalena faa'iido u noqon karaysa. Marka haddii aan simplify gareeyo, waa qof xirfad leh. Anu imika xirfad baan lahaa, xirfad dropshipping ah. Xirfadii dropshipping ahayd baan dadkii baray. Xirfad baan lahaa social media marketing agent sidee loo sameeyaa, xirfadii ayuun baan dadkii baray. Xirfad baan lahaa sidee muuqaalada YouTube-kan loo create gareeyaa ama content creator loo noqdaa, xirfadii un baan, Allah mustacaan, income fiican ka sameeyey. Marka inaad xirfad samaysid, inaad xirfadaada leedahay keliya to kuguma filnee, inaad xirfadaada income aad u rogaysid weeyaan business modelkan siduu shaqeynayo. Haddaad aragtid dadka youtuberska ama dadka content creatorska, especially kuwa ka hadla online-ka, kuwa ka hadla crypto, kuwa ka hadla e-commerce, graphic design, qaarba video editing ka hadla, kuwaasoo dhani waxay bixiyaan aqoon bay bixiyaan. Aqoontaas ama group coaching bay ku sameeyaan, ama consultant bay ku sameeyaan, ama one on one coaching bay ku sameeyaan, ama course bay ka sameeyaan, ama challenge bay ka sameeyaan. Nacam, aqoontaadaasi so many ways but ayaad u utilize garayn karaysaa. Marka business modelkan siduu u shaqeeyo waa taas. Miftaax hadda muxuu kuu sahlayaa? Miftaax waxay ahayd waagii hore, anu markaan bilaabayay 20 2021kii, markaan bilaabayay education businesska, waxay ahayd inaan Wix isticmaalo, waxay ahayd inaan isticmaalo Thinkific, waxay ahayd inaan isticmaalo Stripe, waxay ahayd inaan isticmaalo, there is a so many tools bay ahayd iyo so many headache aan hal mar wada marin. And then dhibaatadaas markay qabsatay, dee maalin kasta qof hadduu waxay bilowaysaa challenge bay ku noqonaysaa. Marka sanadkii hore bartankiisii ayaan fadhiisanay, waxaan nidhi: "Sidee ayaad ugu adeegi karaysaan oo bulshadeena aad ugu adeegi karaysaan?" Deeta waxaan nidhi: "Waa inaad samaysaan software as a service u adeegaya dadkii oo siinaya, hadday noqoto payment, hadday noqoto website, hadday noqoto community meel ay gelin karayaan, hadday noqoto meel koorsooyinkii la gelin karayo, hadday noqoto WhatsAppkii, hadday noqoto paymentkii meeshii lacagtii kaaga qabanaysa, wixii oo dhan meel kuu qabanaysa." And then adigu maxaad focuskaaga ka saaraysaa? Awooddaada waxaa soo geynaysaa inaad offer create garaysid iyo inaad marketing garaysid. Weliba lacagtii kaaga baxaysay markaad Thinkific samaysid ood Vimeo samaysid ood kan samaysid ood intaasoo lacag ayaa kaaga baxaysay iyo intaasoo headache. Maanta dhan developer baad baryaysaa ama qof web designer aad la hadlaysaa, maanta marbuu kuu goynayaa, marbuu waxaynayaa, xirfadiisi ma fiicna, wixiisi ma fiicna, communicationkiisi ma fiicna, and the amount of headache aad maraysid si aad u bilowdid education business way adkayd. Marka wixii oo dhan baan hal meel isugu wada keennay, way fudaydina. Talabaad ee challenge ku noqonaysa dadka creatorska yaryar ama dadka xirfadaha leh ina traffic helayn waxay ahayd inayna traffic heli karayn. Marka maxaan niri? Hal landing page baan samaynay, meeshaas lagu soo wada degayo communityyadii oo dhan baa laga arki karaya, hadday technology noqoto, hadday business noqoto, hadday health noqoto, hadday hobbies noqoto, anything, communityyadii oo dhan meeshaas baa laga wada helaya. Marka qof walba jagu ka dhex samaysanaya meeshan ama wuxuu ka dhex samaysanaya community buu ka dhex samaysanaya. And then communitygaas waxaa fudud trafficgii aniga Warsame ahaan, aniga dad badan baa hadda igu xidhan YouTube-kayga iyo meelahayga kale ku xidhan. Dadkaas aniga igu xidhan inay kuu yimaadaan oo ay ku iman karayaan. Deeta markay ku yimaadaan inaad income ka samayn karaysid, Allah mustacaan, aad dadkaygii aad caawin karaysid. Okay, qofkii keliya ta hal hobby ma laha. Qofkii aniga iga bartay, xirfad iga bartay ama mindset iga bartay ama wax iga bartay, adiga wuxuu kaa baran karaya sideeba adska loo run karaya, adiga wuxuu kaa baran karaya web design, adiga wuxuu kaa baran karaya sidee jirkaaga loo dhisaa, adiga nacam, there is so many ways dadku way u baahan tahay. Marka suuqii oo dhan inaan ecosystem ka dhigno, hal meel ay wixii oo dhan isugu yimaadaan, saas baan ka dhignay oo saas buu shaqaynay. Marka si aad business u bilowdid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad niche-kaaga soo heshid. Niche waxaa la yidhahdaa, kelmadda niche waa specific dad yar oo kooban oo dhibaata haysato, dad yar oo kooban oo business ku jira. Iminka dadka dentistka ku jira ama dhakhtarada ilkuhu waa niche baa lasku yidhahdaa. Inta dadkaas waa dadka dentistka ee dhakhtarada ku jira. Dadka maanta dharka iibiya, suudadka waxyaaba iibiya, waa dadka suudadka iibiya, waa niche. Dadka guryaha iyo dhismayaasha waxyaabaha iibiya waa niche. Dadka caadiga ee dharka dumarka iibiya waa niche. Markaas suuqu wuxuu leeyahay millions of niches buu leeyahay adigu adeegi karaysid. Marka businesskan saddex waxyaabood baad ugu adeegi karaysaa. Ama health baad ka hadli kartaa oo dadka caafimaadkooda ka caawin kartaa, jirdhis ha noqoto, weight loss ha noqoto, cunto cunis ha noqoto, anything de inta health kugu kala baxo, muscle building ha noqoto, waxaad adigu ku fiican tahay. Haddaad caafimaadka ku fiican tahay, jirkaaga aad inuun weight loss soo samaysay, business bay ku noqon karaysaa dadka kale aad ku caawisid. Ta labaad ee dadka aad ku caawin karaysid waxa weeyaan Waa wealth, sideeba income. Okay, finance kale ku fiican tahay, sidee budget lacagtaada loo budget garaystaa, sidee kan loo sameeya. Waxay ku fiican tahay sidee lacag badan loo hantaa. Marka dadkuna wealthka waa meesha lacagta ku bixinayaan, trillions of dollars baa dhex maraya. Qofku inuu xirfad barto, qofku inuu lacag sameeyo, qofku inuu, nacam, intaasoo lacaga dhex mari karta. Marka baahidaasi waa baahi jirta oo ibni aadamku markasta haysta. Ta saddexaad ee u baahan iyadna in dadka aad la wadaagto waxa weeyaan inaad relationshipka, xidhiidhada. Xidhiidhku waa pain, waa dhibaato dadka haysata. Hadduu noqoto qofku sidee buu ku heli lahaa qofka ku saxdaa, hadduu noqon lahayd marriage counseling, sidee baad labada qof ee lamaanaysa haya counseling loogu sameeyaa. Ta saddexaad, Allah mustacaan, barbaarinta, sidee barbaarinta oo kale aad u gali kartaa. Waxaa ka mid a anything xidhiidh la xidhiidha, saaxiibtinimada ka mid a. Wax kastoo xidhiidh ibni aadan la xidhiidha waa baahi ibni aadanka ku jirta. Marka baahiyaa baad buuxin kartaa. Waxa any business kastoo furanna intaas baahiyadu mid ka mid buu xalinaya. Marka taas waagii hore xaggii ay ka ahayd inaad physical product ka samaysid ood physical product soo samaysid, Miftaax wuxuu kuu qabanaya maaha business caadi oo physical oo lasoo fadhiisanayo alaab la keenaya maahine, waa business aqoontaadii iyo knowledgekaagii aad u rogi kartid coaching, aad u rogi kartid consulting, aad u rogi kartid community. Marka adiga dad kula aynayaa jira oo adiga raba waxaad rabtid. Dadka waxaa raba waa soo attract garayn kartaa, you can attract, Allah mustacaan, waad soo attract garayn kartaa. Marka si aad usoo marka soo attract garaysid, Miftaax wuxuu kuu sahlayaa inuu dadkii paymentkii kaga qabto, inuu wixii oo dhan ku sameeyo, inuu everything, Allah mustacaan, la xiriirayay uu kuu sameeyo ayuu kuu sahlaya. Taas weeyaan Miftaax wuxuu kuu qabanaya. Marka nichekaaga soo heshid, waxaa u baahan tahay inaad offer create garaysid oo qofkan muxuu helayaa. Okay, qofku markuu ku yimaado muxuu helayaa? Waa inaad ka fikirtaa offerka si loo create gareeyo. Offerka si aad u create garaysid, inta badan irresistible offer inaad create garaysid. Hadda markaad create garaysid, maalin dhow waxaan ii sheegay nin dhalinyaro oo $2 $20,000 u rogay sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaan rajaynayaa inaan isla fahanay businesska modelkan iyo siduu u shaqeeyo iyo industriyada geli kartid. Marka maxaa u baahan tahay si business modelka u bilowdid? Waxaa u baahan tahay Miftaax. Miftaax website inaad dhisatid uma baahnid, inaad cid hire gelisid. Waa saddex step oo keliya: waa create iyo launch. Allah mustacaan, less than 10 minutes baad ku launch garayn karaysaa. Waan simplify garayn wixii oo dhan. Marka offerkaaga markaad create garaynaysid, offerka isku day, Allah mustacaan, laba community inaad create garaysatid. $20 baa bishii kaa baxaysa. $20 guriga kira lagaga qaadayo ee business caadi aad ku samaynaysa waa kee? $20 iyo waxa kaa baxaya, Allah mustacaan, hadhow talo wixii soo gala 10 percentage keliya ta wahayaan wax kaa baxaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad offer create, offerkaagaas simplify garee. Adduunkii hadda waa laga guurayaa, subscription base baa loo guurayaa, high ticketkii waa yaraanaya. Hadda Maraykan baan ka yimiday. Maraykan kombaniyadii waaweynaa like Walmart iyo kuwa waaweyn ee lamidka, any company kasta oo alaab xataa ku iibinayay waxay sameeyeen subscription base oo soo noqnoqonaya. Clientkooga ka qaadanaya, ama $100 ka qaadaan, ama $200 ka qaadaan, ama anything ka qaadaya, Allah mustacaan. Marka subscriptionku waa waxa la yidhahdaa waa MMR. Lacagta marka hore qofku clientku bixinaya waa yar tahay, laakiin bil kasta wax soo noqonaya weyaan. Every single month there is a something recurring soo noqnoqonaya. Waxaa la yidhahdaa monthly recurring revenue, monthly recurring revenue, ama lacag bil kasta kuu soo noqonaysa. Hadda haddaad u fiirsatid telefoonkaaga, lacagta aan ku shubatid waa lacagta. The reason why Hormuud iyo kombaniyada waaweyn ee Safaricom iyo any company kastoo telecommunication la xiriiraya, because bil kasta from scratch kama soo bilaabayaan. Marka qofka ku yimaada retentionkiisu baad ka fikiraysaa, sidee baad u joogtayn karaysaa offerkaaga. Markaa fudaydii $10 ilaa $5 inta udhexaysa ka dhigi kartaa, waad ka badin kartaa, it depend, Allah mustacaan, adiga iyo waxa value aad bixinaysa. Laakiin labaad qaadan kartaa: ama inaad huge audience qaadatid oo dad badan qaadatid, ama inaad dad yar qaadatid ood lacag yar lacag badan qaadid, ama inaad lacag yar qaadid oo dad badan aad samaysid. Marka taas weeyaan waxa ku xidhan. Marka isku day offerkaaga markaad create gareynaysid inaad lacag jaban uga dhigtid si aad marka dad hore soo haystay, ama communityga inaad free uga dhigtid. Haddaanad adigu offer haysan, dadka kale ee creatorska ee TikToka ku jira, ee YouTubeka ku jira, ee meelaha kale ku jira la xidhiidh oo waxaad ku tirahdaa: "Anaa communityga kuu manage garaynaya, anaa course run garaynaya, anaa outlineka soo samaynaya, let we aan ka wada shaqayno." YouTubeka ku qor growth operator. Haddaad ku qortid growth operator sidee loo noqdaa, growth operator waa career dhan. Niman dhalinyaro millions of dollars ka sameeyaa jirta oo creatorskii u create gareeya coursekoogii oo communitygoogu run gareeya oo waxoogii oo dhan ka qabta. Waayo qofkii creatorkii inuu mashquulsan yahay macquul, ama business ku mashquulsan yahay, ama waxyaabo kale ku mashquulsan yahay. Marka creatorska waaweyn ee taageertid la xidhiidh oo ku dheh: "Businesskan baan growth operator baan leeyahay, insha Allah haddii muuqaalan iga soo samayn doonaa sidii growth operator loo noqdaa oo loo noqdaa." Haddaad doonaysid ina af Ingiriis baad ku raadin karaysaa, haddaad af Ingiriiska taqaanid, taas baad samayn karaysaa. Marka kuwaas baad la shaqayn karaysaa ood kala shaqayn karaysaa koorsooyinkooga, ood kala shaqayn karaysaa informationkooga, ood kala shaqayn karaysaa waxyaabaha ay sameeyeen ayaad kala shaqayn karaysaa. Marka offerka haddaanad haysan, dadka kale u create karaya, Allah mustacaan. Offerkaagi markaad create garaysid, ama course baad ka dhigi kartaa, course duuban. Hadda course ba inaad ka dhigtid uma baahnid. Marka hore community ku bilowdo, intaan wax kalaba samayn community ku bilow oo community create garee. Communityga markaad create garaysid, everything will follow, Allah mustacaan, iyada raacaysa. Marka Marka ugu horeysa isku day, Allah mustacaan, community create garaysid. Markaad community create garaysid, wax walba, Allah mustacaan, it will follow, iyaday raaci doontaa insha Allah haddii la xidhaado. Marka communityga create gare. Sidee communityga loo create gareeyaa? Muuqaalka mana, Allah mustacaan, ayaan dhex gelinaya, and then saas baad u create garan karaysaa communitygaaga. Arrinka kale isna muhiimka ah, haddii aad samaysid, Allah mustacaan, wax badan kuu sahli, waa inaad sideeba dadkii ku keeni karaysaa. Dadka afar nooc baad ku keeni karaysaa. Ama organic waxay noqon kartaa, wax dadkaad adigu garanaysa, saaxiibada ha noqoto, dadka kale familkiina ha noqoto. Telefoonkaaga qof kastuu kugu jiray waa content, waa qof aad la xidhiiri kartid, waa lead. Leadska waxaa la yidhahdaa qof kastood la xidhiiri kartid ama access aad u haysatid. Leadkaas afar buu kala baxaa. Waa warm, Allah mustacaan, dadkaad contactka uga haysatid, emailadooda haysatid, social media dadka kaaga xidhan, dadka emailskooga aad haysatid, dadka WhatsAppka kugu jira. Waxaasoo dad oo dhan waa dad wax kaa iibsan karayo, offerkaagan kaa iibsan karaya. Talabaadeed u bandhigi karto waxa weeyaan inaad content create garaysid. Contentkan create garaysid, aniguba hadda social media zero cost weeyaan lacagta iga baxaysa inaan businesskayga dad u keeno. Lacagta iga baxaysa waa yarta because xilli badan baan soo geliyey oo waxaan dhisay personal brand. Marka waxaad samayn karaysaa inaad personal brand dhisatid, personal brand inaad dhisatid oo personal brand samaysid. Taasna waxay noloshaada ka bedeli doontaa inaad income iyo dakhli fiican samaysid. Marka sidee baa personal brand loo samaystaa? Personal brandku maaha dadka intooda badan ba dadka caanka ah ee social mediaha millionska ku xiran yihiin ee TikTok iyo meelaha ka hadlo. Taas muhiim maaha. Dad yaroo niqas baad ku takhasusi kartaa, awooddaada isugu geyn karaysaa. Maalin dhawey TikTok waxaa iga soo baxay gabadh baa call DM bay soo dirtay. I think ina Kenya ku noosho, waa 18 jir weeyaan. Gabadhaasi offer bay create garaysay. Instead waxay Sacuudigan ku dhashay bay ku tiri, Soomaaliya imiday, deeta Kenya imiday. Kenya 3 sano joogtay, jaamacaddiiba dib uga dhacday. Deeta intii ay fadhiday sanadkii 2023gii ayaa waxay baratay sidee baa social media marketing agent loo sameeya. Social media marketing agent bay samaysay. Deeta agent markay samaysatay, instead ay iska fadhiyi lahayd oo ay iska joogi lahayd guriga, waxay samaysay inay businessyadii la xidhiidho. Businessyadii markay la xidhiidhay, businessyadii bay cold calling ku samaynaysaa. Okay, waxaan rabaa inaan website kuu sameeyo, websitekaas inaan kuu sameeyo. Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo inaan leads heshid. Waxaan kaa rabaa inaan kan kuu sameeyo. And she's doing great. Safarkaygina way document garaynaysaa, wejigaygina blurry bay saartay. Marka personal brandka ay iyadu hadda dhisatay, dadka ku xidhmayay waa dadka waxaa jecel, waa dad value leh. Laakiin dadkan kale millionsku ay ku xidhan yihiin waa dad aanan value lahayn. 1000 qof oo value leh oo wax kaa iibsanaya ayaa dhaama inay 1 milyan oo khashina kugu xidhmaan oon waxba kaa iibsanayn oo aanan valuegaaga garanayn. Marka maanta viewerska iyo subscriberska iyo dadka badan ee subscriberska badan haystaay, they doesn't matter. Dadka waxa muhiimkaay waa personal brandkaaga. Maxaa lagu baranaya? Maxaad adigu xirfad taqaanaa? Maxaad adigu dadka u gudbinaysaa? Maxaad dadka adigu samaynaysaa? Marka personal brand markaad dhisanaysid, waxbaad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay ka hadal, la wadaag dadkii. Dadka waxaan arkaa dhalinyaro badan oo iyaguna khalad samaynayo, khabiiro qofkii oo isagiyo 18 jir uu rabaa inuu dadka qaabku ka fariinta u bixinayo qalad ay tahay. Isagiyo khabiirnimo gaadhinba ama experience aan haysanba, zero experience, ayuu rabaa inuu hadlo sidii qof weligii industry kusoo jiray. Taas waa qalad. Haddaad expert tahay, sax, sidii expert waad u hadli kartaa, laakiin hadalkaaga inaad voice tonekaaga iska ilaalisay. Dadku they can feel you, way ku dareemayaan dadku, way ku ogyihiin dadku. Ibni aadamku maaha, waa wax predictable. Allahu mustacaan. Markaan maanta waxaan kaala hadlayo, waad ogtahay in waxaan aan soo master kariyey. Waad arkaysaa the amount of confidence. Markaad wax samaynaysid, dadka laba maadun badan. Haddaad khabiir tahay, khabiir baad tahay. Haddaanad khabiir ahaynna, warni waxaad odhanaysaa mawduucan baan curious ku ahay oon rabaa inaan barto, waynu wada baranaynaa ee communitygan baan sameeye, xagana soo wada geliya, communitygan aad samaysay soo wada geliya. Marka taas soo gelisid, everything will go in easily. Allah mustacaan, wax walba way kuu fududaanayaan. Marka labada qaabaad samayn karaysaa oo personal brand ku marka haddii aanad personal brand lahayn, isla maanta bilow inaad TikTok post garaysid. TikTok wuu fudud yahay, waad post garayn karaysaa. YouTube haddaad samaysidna, telefoonkaaga iyo lighting keliya taa ayaad u baahan tahay. Maanta kaaga studio uma baahnid. Anaa qaladkaa sameeyey oo tobanaan kun oo dollar ku bixiyey si aan studio iyo office iyo waxyaabo waaweyn u dhisnay. Wixiina manu sii wadin. We say walk away. Maanta hadda apartmentkayga baan ku dhex duubaya. Waayo expenseska iga baxayay $1,200 inaan bixiyey, inaan meel dhisay, inaan wax geliyey, amount of headache, Allah mustacaan, dad qaldan oo hawshii wax kala shaqaysa. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan gurigaaga dhexdeeda ku dhex samaysan karaysaa. Hadda wixii dhan we cut the losses we don't need. Uma baahni, Allah mustacaan, inaad office weyn karaysatid. Uma baahnid maanta inaad wax weyn samaysatid. Uma baahnid in kharashaad badan kaa baxdo. Waxaa u baahan tahay TikTok iyo telefoonkaaga keliya iyo lighting. Marka duub wejigaaga. Haddaad doonayso, blurry saar say gabadha yar u saartay. Haddaad wejigaaga saari karin, qoraal samee, faceless samee. You don't need to, Allah mustacaan, in wejigaaga la arko in lagu barto, laakiin waa inaad gudbisid fariintii si aad personal brand u samaysid. Taasna sidaas ayay muhiim u tahay. Marka trafficgaaga, personal brandkaaga, dadka iyagaa kusoo doonaya because dadku way search garaynayaan. YouTube waa search engine.
YouTube waa meel wax laga raadinayo. TikTok aad wax gelisid, dadka waxaan aad jeceshahay rabaay attentionkoogood qabanaysa, waa istaajinaysa, way kula soo xidhiidhayaan, waxaan baan rabaa in laga caawiyo. Markaa suuq kasta ood maanta og tahay online uu ka dhex jiraa. Haddii aad ka dhex maqan tahay, dadka competitorskaaga qaadanaya and they will outperform you. Kaliya in yar kaama hormari doonaan, laakiin in badan bay kaa hormari doonaan. Marka waxaad qabanaysid, throw your ho ha, wadnahaaga ku dultuur, wadnahaaga ku dultuur. Arrinka kale isna leads aad ku heli kartid waxa weeyaan waa inaad Facebook ads run garaysid. Facebook ads inaad run garaysid. Facebook adska, insha Allah haddii la yidhaha, waxaan iga soo samayn doonaa course dhan oo dhammaystiran oo step by step aan nagu tusi doona sidee baad communitygaaga aad ads ugu run garaynaysaa. Marka inaha ugu muhiimsan oo inahaas: muxuu Miftaax qabtaa? Sidee Miftaax loo samaystaa? Business modelkan siduu u shaqeeyaa? Marka yaan lagaaga hormarin. Throw your ho ha, wadnahaaga duldhig, wadnahaaga duldhig, wadnahaaga duldhig.